الحلال. وصلاة الله مع سلامي على النبي المصطفى التهامي. محمد الهادي من الضلال وأفضل السحب وخير آلي. وبعد هذه زبد نظمتها أبياتها 1000 بما قد زدتها. يسهل حفظها على الأطفال نافعة لمبتدئ الرجال. تكفي مع التوفيق للمشتغل إن فهمت وأتبعت بالعمل. أعمل ولو بالعشر كالزكاة تخرج بنور العلم من ظلمات. فعالم بعلمه لم يعملا معذب من قبل عباد الوثن. وكل من بغير علم يعمل أعماله مردودة لا تقبل. والله أرجو المن بالإخلاص لكي يكون موجب الخلاص. أول واجب على الإنسان معرفة الإله باستيقان. والنطق بالشهادتين اعتبرا لصحة الإيمان ممن قدرا. إن صدق القلب بالأعمال يكون ذا نقص وذا كمال. وكن من الإيمان في مزيد وفي صفاء القلب ذا تجديد. بكثرة الصلاة والطاعات وترك ما للنفس من شهوات. فشهوة النفس مع الذنوب موجبتان قسوة القلوب. وإن أبعد قلوب الناس من ربنا الرحيم قلب قاسي. سائر الأعمال لا تخلص إلا مع النية حيث تخلص. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، وبعد. Maantay oo maalin axada ah, 24-ka bisha Shawaal 1444-tii ee taariikha hijriga ah, waafaqsan 14-ka Meey 2023-da miilaadiga. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bifadlih wa manihi wa karamihi wajuudih Ilaahay inoo suurtogeliyey halkan inaannu ku bilaabanno kitaabkan la yidhaaho Safwatu Zubad fii maa calayhi almuctamad. Kitaabkan wuxuu ka mid yahay kutubtii silsiladdii inoo soo socotay daraasadii kutubtii madhabka Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala oo fiqhiga aanu ku baranaynay. Waa kitaabkii sideedaad oo aanu ka akhrisanayno.
Kutubtii fiqhiga, gaar ahaan madhabka alimaam Ashaafici raximah allahu tacaala. Kitaabkan marka inta aanaanu dhex gelin, waxaanu ka hormarinaynaa laba muqadamo. Muqadamo waxay ku saabsan tahay kitaabkan yaa iska leh, sheekha iska leh, tarjamadiisii iyo taariikhdiisii. Muqadamada labaad waxay ku saabsan tahay kitaabkan la yidhaha Safwatu Zubad fii maa calayhi almuctamad, muxuu yahay, muxuuse ka hadlaa, xaggeese laga soo gaabiyey, kitaab kale oo laga soo gaabiyey miyaa jira, mise waa kitaab madax bannaan oo mustaqil ah? Muqadamada hore waxaan uga hadlaynaa tarjamada iyo taariikha sheekha kitaabka iskale. Kitaabkan waxaa iskale sheekh la yidhaaho Axmed ibnu Xusein ibnu Xasan ibnu Raslaan. Sheekha magaciisa Axmed ayaa la yidhaahaa, aabbihi waxaa la yidhahaa Xusein ibnu Xasan ibnu Raslaan, laakiin wuxuu ku magac dheer yahay magaca awowgii oo waxaa la yidhaha Zubadka ibnu Raslaan, Zubad ibnu Raslaan, awowgiisaa la dhihi jiray Raslaan. Sheekh Axmed wuxuu ku dhashay magaalada la yidhaaho Ramla ee dhulka Falastiin, taariikhu markuu ahaa 773-dii. Bacdu ahlilcilmina waxay yidhaahaan 775-tii, 773-dii ama 775-tii ayuu Ramla uu ku dhashay sheekhu. Sheekhu Qur'aanka Kariimka ah ayuu markii ugu horreeyey uu xafiday isagoo da'da sheekhu uu jiro 10 sano. Kabacdi sheekhu wuxuu bilaabay mukhtasaraadka naxwaha iyo fiqhiga, wuxuuna ka bilaabay sheekh la dhihi jiray Albulqiini. Sheekhu markii uu mukhtasaraadka naxwaha iyo fiqhiga uu Bulqiini ka bilaabay, aabbihiisaa dukaan u dhiibtay oo wuxuu yidhi: "Dukaankan ii iibi." Sheekhu markii dukaankii uu iibinayaba, kitaabkii uu daalacanahayaa baranahay, dukaankii dhexdiisuu kitaabkii ku daalacanahay. Wax u yimid iyo wax dukaan ka iibsanaya lama socdo. Maskaxdiisii inta badan wuxuu isugu geeyaa mar walbuu dukaanka dhex fadhiistaba kitaabka inuu iska daalacdo. Aabbihiisaa marka ku canaantay oo yidhi: "Dukaanka hayga dayicin ee dukaanka ii iibi." Sheekhu marka wuxuu yidhi: "Ana laa asluxu ilaa lilmutaalaca. Aabba, aniga kitaab inaan fiiriyo oo kitaab barto oo mudaalaceeyo mooye, wax kaloo ii dhadhamaya ma lahan, mana u suubanayo ilaa mudaalacadaas maaha. Waa in kitaabkaa mudaalaceeyo oo wax aniga ii dhadhamayo Ilaahay ii macaanaysiiyey waa cilmigaas." Ilaa qofba meel ayaa loo furaa. Sheekha intuu yaraaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jeclaysiiyey cilmiga, maxabat alcilmi, waana midda maantay oo intaasoo boqolaal sano sheekha dhalashadiisa inoo dhexayso, muddo ku dhow 700 oo sano ayaa noo dhexaysa sheekha iyo innaga. Waa maanta marka mirihiisii annagu waxaan meeshan ku guranayno oon ku akhrisanayno aahaartii iyo turaadkii dhaxalkii uu ka tegey. Aabbihii marka waa iska daayey, dukaankii uu ka fasaxay, cilmi baruu yiri. Sheekh marka cilmigii uu u go'ay. Marka funuunta cilmiga ayuu sheekhu uu bartay, waxaana shuyuukhdiisa ka mid ahaa Alxaafid Alsakhaawi oo sharxay Alfiyat Alciraaqi. Alfiyat Alciraaqi sheekhan sharxay, Xaafid Asakhaawi ee iskale kitaabkan la yidhaha Adawc Laamic, ayaa shuyuukhdiisa ka mid ahaa. Sheekhu markii cilmigii funuuntii cilmiga uu bartay, wuxuu bilaabay qoraal, inuu kutub qoro oo kutub uu alifo.
Mu'alafaad fara badan ayuuna ka tegey. Mu'alafaadka uu ka tegey waxaa ka mid a sharxu Sunan Abi Daawuud. Sunanka Abi Daawuud wuu sharxay, wuuna dhammaystiray, waana la daabacay. Waa sharax la helo, sharax la helo way Abu Daawuudkuu sharxay. Wuxuu kaluu sheekhu sharxay Alfiyatu bnu Maalik ayuu sheekhu sharxay. Wuxuu kaluu sharxay Saxiixu Albukhaari ilaa kitaab alxaj, oo ma dhammaystirin Bukhaarigo, ilaa kitaab alxaj ayuu ku joojiyey. Wuxuu kaluu sharxay kitaabkan Dayibatu Nashri ee qiraa'aadka ka hadlayana wuu sharxay. Wuxuu kaluu iska leeyahay kitaab la yidhaha Talkhiisu Rawda, oo uu ku soo gaabiyey rawdadii Imaamu Nawawi raximahu allahu tacaala. Sheekha waxyaalaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah sida Sakhaawiba uu sheegay. Wuxuu yidhi Sakhaawi: huwa fi الzuhdi waalwarac waitibaaci alsunna wa sixati alcaqiida kelimat alijmac. Waxay culimmadu isku waafaqeen zaahid inuu ahaa, xalaal miirta, sunnada nabigana nooleeya sala allahu calayhi wasalam oo raaca, caqiidadiisuna ay ahayd caqiidadii salafka iyo nabiga laga soo gaaray, waa caqiidatu ahlisunna waljamaaca alashaacira inay ahayd, caqiidadiisu ay ahayd caqiido saxiix ah, waa kelimatu lijmaac uu yidhi Sakhaawi. Haddee caqiidadiisana kitaabkiisuba ku caddeeyey sheekh, oo kitaabka waan arki doonaaho, caqiidatu ahlisunna waljamaca alashaacira ayaa kitaabkaba muqadamaadkiisa ka mid noqon doona, waan arki doonaa. Maqriisi kitaabkiisan Cuquudka wuxuu ku yidhi: kaana muqbilan cala alcibaada, cibaadaduu aad u qaabili jiray Sheekh Ibnu Raslaan, ghasiira alcilmi, cilmigiisu aaduu u badnaa, kahiira alkhayr, khayrkiisu u badnaa, mutabarakan biducaa'ih, ducadiisana waa la barakaysan jiray. Tadharu calayhi mahaabatu asaalixiin, waxaa ka muuqan jirtay heybadda saalixiinta, dadka saalixiinta ah heybadda Ilaahay wejigooda saaray ayaa sheekha ka muuqan jirtay. Sheekha marka Ibnu Raslaan raximahu allahu tacaala wuxuu geeriyooday, Ibnu Raslaan raximahu allahu tacaala, kitaabkan Zubad. Zubad ummaddu hadda waxay u yaqaanaan inta badan Zubad ayay yidhaahaan, laakiin magaca runtaa waa Safwatu Azubad. Yacni Safwatu Zubad macnaha lagala jeedo maxay tahay? Waa zubadkii zubad horaa jiray ayaa laga soo saafigareeyey. Kitaab hore oo zubada uu iska lahaa jiray sheekh la dhihi jiray Hibatullaahi Ibnu Cabdiraxiim Albaarizi ayaa laga soo gaabiyey. Marka kii asaga ka horreeyaa zubad la dhihi jiray, kanna sheekhu muxuu u bixiyey? Safwatu Zubad, zubadka midkii laga soo saafigareeyey. Ilaa kitaabkii weynaayo asagu uu ka soo gaabiyey ayaa la dhihi jiray zubad la dhihi jiray, isaguna muxuu u bixiyey Safwatu Azubad, Safwatu Zubad ayuu u bixiyey sheekhu. Sheekha marka kitaabkan oo la yidhaaho Safwatu Zubad, kitaabka horta waa nadmi ama waa gabay sidaan arki doonno. Waxaana kitaabkan laga soo gaabiyey kitaabkii uu iska lahaa Hibatullaahi Ibnu Cabdiraxiim Albaarisi ee qaadi ka ahaa jiray dhulkii la dhihi jiray Xamaad, waa dhulkan Suuriya. Sheekhaas kitaab uu lahaa jiray a kitaabkan laga soo gaabiyey. Kitaabkaas oo weynoo zubadka la dhihi jiray asagu nadmi ma ahayn, gabay ma ahayn, kitaab nasri oo caadi u ahaa. Kanna sheekhu muxuu u beddelay? Intuu soo gaabiyey wuxuu u beddelay nadmi, gabayuu u beddelay. Waa la fahmay soo maaha? Kii hore weynaa oo zubadka la dhihi jiray gabay ma ahayn, nasriyuu ahaa, sida manhaajku uu nasri u yahay uu nasri ahaa. Sheekhu kanuu marka ka soo gaabiyo, gabayna wuu u beddelay, magiciina wuu beddelay, wuxuu u beddelay Safwatu Zubad.
Safwatu Azubad. Kitaabkaas zubadkaas weyn oo nasriga ahaa, isagana waa mukhtasar oo waxaa laga soo gaabiyey kitaab la dhihi jiray Alcasiiz Sharxu Lwajiis, oo kitaabkaas weyn oo naftiisu mukhtasar uu sii ahaa, waxaa laga soo gaabiyey Alcasiiz Sharxu Lwajiis ayaa laga soo gaabiyey. Yaa iska lahaa marka Alcasiiskaas Sharxu Lwajiis? Waxaa iska lahaa Abulqaasim Cabdulkariim Alraafici. Raafici waa imaam weyn oo macruuf. Wuxuu ku sharxayey wajiiska. Wajiiskaasna waxaa lahaa oo matniga Imaam Alghazaali raximah allahu tacaala. Wajiiska naftiisa waxaa laga soo gaabiyey Alwasiit oo Ghazaaligu uu iska leeyahay naftiisa. Wasiidkana waxaa laga soo gaabiyey Albasiit oo iska leeyahay Ghazaali naftiisa. Saddexdaba Ghazaali iska le, Alwajiiz walwasiit walbasiit. Waa saddex kitaaboo jaranjaraah iska soo gaabiye. Basiidkaasna Ghazaali wuxuu ka soo gaabiyey kitaabkii weynaayo sheekhiisu iska lahaa, Imaam Alxaramayn, Nihaayat Almatlab fi Diraayat Almadhab, ayaa isagana basiid laga soo gaabiyey. Nihaayat lmadlabna waxaa laga soo gaabiyey Mukhtasar Lmusani. Mukhtasar lmusanina waxaa laga soo gaabiyey kitaabkii sheekheenna weynaa Alum lilimaam Ashaafici. Kitaabku marka jaranjaradaas uu ku yimid Safwatu Zubadka, oo maxaanu nidhi markii hore waxaa laga soo gaabiyey Zubad, kitaab la dhihi jiray oo iska lahaa Hibatullaahi ibnu Cabdiraxiim Albaarizi oo qaadi ka ahaa jiray Xamaad. Kaas isagana waxaanu nidhi waxaa laga soo gaabiyey Alcasiiz Sharxu Lwajiis oo iska lahaa Abulqaasim Cabdulkariim Alraafici. Wuxuu ku sharxayey wajiiskii Imaamu Ghazaali. Wajiiskaas oo matnigaana waxaa laga soo gaabiyey Wasiit. Wasiidna waxaa laga soo gaabiyey Basiit. Saddexdana waxaa iska lahaanu nidhi Imaam Alghazaali. Basiidkaasna waxaa laga soo gaabiyey aanu nidhi Nihaayat Almatlab fii Diraayati Almadhab oo uu iska leeyahay Ghazaali sheekhiisii Imaam Alxaramayn. Nihaayahaasna waxaanu nidhi waxaa laga soo gaabiyey Mukhtasar Lmusani oo uu iska leeyahay ardaygii Imaamu Shaafici. Mukhtasar lmusanina waxaa laga soo gaabiyey Alum lilimaam Ashaafici raximah allahu tacaala. Kitaabku marka jaranjaradaas uu kitaabku ku socdaa. Kitaabku marka wuxuu ka kooban yahay zubadka afar cilmi. Afar cilmiyuu ka hadlaa kitaabka. Kow, wuxuu ka hadlaa nubda yasiira min atasawuf, qeyb tasawufka ka mida uu ka hadlaya kitaabka. Wuxuu kaluu ka hadlaa nubda yasiira min alcaqiida, qeyb yaroo caqiidada ka midana uu ka hadlaa. Wuxuu kaluu ka hadlaa nubda yasiira min usuuli alfiqh, qeyb isagana usuululfiqiga uu uga hadlaya. Inta kalena hadde waa intii kitaabkaba loo alifay oo fiqhigaas u badan yahay. Afartaas cilmi uu kitaabku hadlay waa atasawuf iyo usuul alfiqhi, tasawufka iyo usuul alfiqhi iyo caqiido iyo fiqhigii kitaabkaba loo alifay oo xalaasha iyo xaaraamta ah. Afartaas kitaab, afartaas qaybood ayuu kitaabku uu ka kooban yahay. Kitaabku marka wuxuu iska leeyahay shuruux fara badan, aada loogu dadaalay oo.
Oo kitaabka waa la sharxay, shuruux badan uu leeyahay. Hadda sharaxan innaga aan ictimaadayno oon ka akhrinayno Gaayat albayaan sharxu Zubad ibni Raslaan, Gaayat albayaan ayaa la yidhaha. Waxaa iska leh Shamsudiin Moxamed ibn Axmed Alramli Alansaari Alshaaficiyu asagiir oo dhintay 1040kii ayuu sheekhu uu dhintay. Shaaficiyu asagiir ayaa la yidhaha. Marka waxuu kale uu iska leeyahay sheekhu kitaab la yidhaha Fatxu Samad, sharax wuxuu iska leeyahay kitaabku la yidhaha Fatxu Samad bisharxi Safwati Zubad. Fatxu Samadkaas waxaa iska leh Moxamed ibn Ibraahim Asafadi, Moxamed ibn Ibraahim Asafadi. Wuxuu kaluu iska leeyahay sharax la yidhaha Mawaahib Samad fii xalli alfaadi Zubad oo iska leeyahay Moxamed ibn Alxijaazi, Maxamed ibn Alxijaazi uu iska leeyahay. Wuxuu kaluu iska leeyahay sharax la yidhaha Fayd lmannaan bisharxi Zubad ibni Raslaan, waxaa iska le Yuusuf ibnu Moxamed Albadaax. Wuxuu kaluu iska leeyahay Ifaadatu Saada Alcumud bitaqriiri macaani nadmi Zubad, kitaab la yidhaha. Wuxuu kaluu iska leeyahay Fatxu Araxmaan fii sharxi Zubad ibni Raslaan wagayri dalika min ashuruux. Waa badan yihin, lama soo koobi karo shuruuxda kitaabku uu iska leeyahay, laakiin innagu hadda sharaxan aan ka akhrinayno waa sharaxa la yidhaha Gaayat albayaan, Gaayat albayaan sharxu Zubad ibni Raslaan. Kaas ayaan hadda ictimaadaynaa in sha Allahu tacaala. Kitaabka marka waa kitaab, marka waxaanu ka soo baxnay mukhtasaraadkii kutubtii yaryaraa ee fiqhu Shaafici waan ka soo baxnay, waxaan galnay bilowgii iyo jaranjaradii ugu sokeysay kutubtii waaweynaa mudawalaadka, kuwii ugu sokeeyey jaranjaradii koowaad ee mudawalaadka kutubtii waaweynaa ayaa noo bilaabatay. Kitaabkan marka 1000 beyd iyo ziyaadu ka kooban yahay, 1000 beyd iyo ziyaado ayuu ka kooban yahay. Maadaama 1000 beyd iyo ziyaado uu kitaabku uu ka kooban yahay, nadmina uu yahay oo shicir uu yahay, waxaa laga rabaa qof walba oo kitaabka akhrisanaya inuu kitaabka xafido. Maxaa yeelay waxaa wanaagsan fanni walba hal kitaab inaad ka xifdiso ugu yaraan. Tusaale ahaan fiqhigii kutubta Imaamu Shaafici lama soo koobi karo, aaday u badan yahay. Hal kitaab ka xifdi si hadhow mas'alo walba oo lagu weydiiyo aada u xasuusan karto, xasuus aad u yeelan karto. Qofkii marka kitaab kaloo weyn isagu xafida waa macduur, waa loo cudur daaraa. Tusaale ahaan qofku Alfiyatu bnu Maaligu meel uga tixan yahay oo xafidaa kitaabkaas, hadduu asagu ku tixan yahay waa macduur, maxaa yeelay qofka laba alfiyo inuu isku xifdiyo waa culusta. Laakiin qofkaas waxaa laga rabaa macaanida kitaabka isaguna inuu noo macneeyo, maqsuudka ulajeeddadana uu noo sheego. Laakiin qof walba iskama sheegan karo. Waxaa laga yaabaa qof walba inuu iska anigana sheekhu alfiyaan xifdiya. Waxaa laga rabaa an ya'tiya bishaahidayni cadlayn, laba markhaati ah oo dadka dalabada cilmiga ka mida inuu keensado, uu yidhaahdo sheekhow labadana markhaatiga ah. Qofka waxaa laga yaabaa inuu uga fakanayo xifdiga, uu yidhaah saddex kitaabaa igu furan oon xafidaa. Ya qofka haddii la xaqiijiyo inuu kitaab weyn uu xifdigiisa ku furan yahay waa loo naxariisanayo. Waxaa laga rabaa macaanida kitaabka iyo fahamka kitaabka laga rabaa. Laakiin fahamkaas qofka xifdinaya Iyo kii macduurkaahay oo kitaab alfiya iyo kitaab la midoo weyn xifdinayey, kaas macnaha waa laga wada rabaa kulli dadka dhan. Qofka waxaa laga yaabaa in lagu yidhaaho saddexdaa beyd bal noo macnee, maqsuudka sheekhu uu ka leeyahay ulajeeddadana noo sheeg. Leanna waxaa weeye kutubtii fiqiga Imaamu Shaafici intaannu soo akhrisanaynay, qof walbaa isagaa isxil saari jiray, mid soo akhriya iyo mid armaajada isaga tuura, waa la isugu jiray. Nina armaajada ha ii akhrisuu dhihi jiray, sidii armaajadii wax akhrinayso armaajada iska dul saari jiray kitaabka, nina waa dadaali jiray. Laakiin maadaama jaranjaradii mudawalaadka aan galnay, waa isla soconaynaa. Hadda waa inaan isla soconno, ardayga wax soo akhriya, ardayga wax dadaalay, waa isla soconaynaa. Marka dhammaan qof walba waxaa laga rabaa masaa'ilka kitaabka uu ka hadlayo inuu suurayn karo, saasuu ula jeedaa sheekhu masalada inuu dhihi karo, waxa meesha ku qoranna uu macnayn karo. Qofkii marka kitaab weyn aan markaa xifdigiisu ku furayna, waxaa loogu darahayaa xifdi, xifdigiisuna uu iska sahlan yahay, oo sheekhaaba noo sheegi doona in xifdigiisu sahlan yahay, xifdigiisu inuu fudud yahay sheekhaa noo sheegi doona. Midda kale, kitaabkan usbuucii dhammaan laba gooraa la akhrinayo, sida fiqigaba aan ku wadi jirnay, waa sabtiga iyo axadda. Shanta maalmoodoo kale usbuuca labadaas cashar la soo dagaalan, waad xifdin kartaa. Shanta maalmoodoo kale la soo dagaalan, iska soo xifd, wuxuu kuu noqonayaa rasiid ilaa cumrigaaga aad ku nafcinayso, aad ku talagasho cumrigaaga inta ka dhiman adduunyada aad ku noolaanayso, waa xasuusanaysaa axkaamtii iyo fiqhigii. Alxamdu lililaahi di ljalaali washaarici alxaraami walxalaali. Alxamdu mahad. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu mahad lililaahi, ilaah ayaa xamdiga u sugnaaday, allahaasoo diljalaali dilcadama, weyninka u saaxiibka ah, allihii weynaa oo haybad iyo cadamo u saaxiibka ahaa, allahaasaa mahad u sugnaatay. Wa shaarici alxaraami waalxalaali, xalaasha iyo xaaraamtana noo kala caddeeyey. Shaaric maxaa lagala jeedaa? Shaaric yacni waxaa lagala jeedaa ay mubayinuhumaa, noo kala caddeeyey, sida sharx uu kugu fasiray. Wa shaarici alxaraami waalxalaali, xalaasha iyo xaaraamta noo kala caddeeyey, allahaasaa mahad iskale. Alxamdu mahad lilaahi, ilaahay, lililaahi, ilaah ayaa mahad u sugnaatay. Sheekhu kitaabkiisii markuu basmala bismi illaahi raxmaan raxiim uu ku bilowday, sida culimmaduba dhammaantood ay sameeyaan, wuxuu ku bilaabay ilaahay inuu mahad celiyo, isagoo ku camal falaya kuna dayanaya Qur'aanka kariimka ah, kuna camal falaya hadalkii nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu yidhi: kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bilxamdu lilaahi fahuwa abtar. Arrin kasta ee muhima ee xamdi aan lagu bilaaban waa arrin barakadiisu ay naaqis tahay oo barakadiisu aysan dhammaystirnayn. Marka shaarixu wuxuu ku yidhi: bada'a sheekhu wuxuu ku bilaabay bilxamdala bacda albasmala iqtidaa'an bilkitaabi alcasiiz, asagoo ku dayanaya kitaabka sharafta le, waa Qur'aanka, wa camalan, asagoo ku camal falaya bikhabari xadiiskii ahaa: kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi, arrin kastoo muhima aan lagu bilaabo bismi illahi raxmaan raxiim fahuwa aqdac. Wa fii riwaaya waxaa ku sugan bilxamdu lilaahi arrinkan lagu bilaaban fahuwa aqdac. Wa jamaca naadimu, sheekha naadimku wuxuu kulmiyey kagayrihi, sida culimmadoo kaleba, bayna alibtidaa'ayn, labadii ku bilaabashaba, basmaladiina uu ku bilowday, alxamdu lilahina uu ku bilowday, camalan biriwaayatayn, labada riwaayo xadiiska ku soo aroortay asagoo ku camal falay, wa ishaaratan, asagoo sheekhu ku ishaaraya ilaa annahu sha'niye laa tacaaruda baynahumaa, bayna alibtidaa'ayn, labada ku bilaabasho iskama hor imanayaan, oo bismi illahi raxmaan raxiim haddii lagu bilaabay alxamdu lilaahina lagu bilaabay ma iska hor imanayaan. Idil ibtidaa'u, bilowgu, xaqiiqiyun wa idaafiyun. Bilowgaa wuxuu u qaybsamaa bilow xaqiiqi ah Iyo mid idaafi ah. Falxaqiiqiyu, bilowga xaqiiqiga, xasala wuxuu ku xasilay bilbasmalati, bismi illaahi raxmaan raxiim, waa bilowga xaqiiqiga. Walidaafiyu, bilowga idaafigana, bilxamdalati, alxamdu lilaahi ku xasilay bilowga idaafi. Idaafi maxaa lagala jeedaa? Yacni alxamdu lilaahi kitaabkaa lagu bilowday binisbati limaa bacdaha, waxa ka dambeeyda markii loo fiiriyo iyada ugu horraysa, ilaa wixii ka dambeeya o dhan way ka horraysaa iyadii, laakiin bilowga xaqiiqiga ayaa kitaabkan u ah bismi illahi raxmaan raxiim, leanna wax walba asaa ugu horreeya. Walidaafiyuna wuxuu ku xasilay bilxamdala. Waqadama sheekhu wuxuu hormariyey albasmalata, bisinka, camalan, asagoo ku camal falaya, bilkitaab iyo walijmaac. Wa jumlatu alxamdu lilaahi jumladeedana, wa jumlatu alxamdalati, xamdalada jumladeedu, khabariyatun waa jumlo khabariya lafdan, inshaa'iyatun waa jumlo bilow loo nisbeeyey macnan, xagga macnaha waa inshaa'u lxamdi, xamdi uu bilaabayo sheekhu oo Ilaahay inuu u mahad celiyo ayuu bilaabaya sheekhu. Laakiin markii la yidhaha jumlada alfaadeeda iyo lafdigeeda markii la fiiriyo waa jumla khabariya, jumla khabariya wey markii lafdigeeda la fiiriyo. Alxamdu mahadi lililaahi, ilaah ay u sugnaatay, ilaahaasoo diljalaali weyninka u saaxiibka ahaa, wa shaarici alxaraami waalxalaali, xaaraamta iyo xalaasha noo kala caddeeyey. Ilaa Ilaahay fadligiisa waxaa ah waxani waa xalaal iyo waxaasi waa xaaraamu Ilaahayna kala yidhi. Xalaashiina Ilahay wuu noo caddeeyey, xaaraamtiina Ilaahay wuu noo caddeeyey. Lianna altaxliila waaltaxriima laa yakuunu ila lilah, maxaa yeelay waxaa wax xallili kara ama wax xarimi kara waa Ilaahay bis. Ilaahay bisaa waxna xalaal ka dhigi kara, waxna xarimi kara. Uma markaa ka bacdi salaatullaahi, Ilaahay naxariistiisii, mac salaamin, nabadgelyo micigeeda xaal salaadu ahaatay, cala annabiyi, nabiga dushiisa Allah yeelo, sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, nabigaasoo almustafaa ee la doortay, nabigaasoo attihaamiyi ee magaaladiisa Maka loo nisbeeyey. Attihaam waa bimacnaa Maka almukarama ayaa lagala jeedaa hadda, macnaha hadda lagala jeeda waa Maka. Uma markaa ka bacdi salaatullaahi, Ilaahay naxariistiisii, mac salaamin, oo mac salaamin weeyadaas mac salaamii kutubta qaar ay ku darayaan waa shicirka gabaygaa sidaas loo yeelay maahane, ereyga xaqiiqadiisu mac salaamin. Uma salaatullaahi, Ilaahay naxariistiisii, mac salaamin, nabadgelyo micigeeda xaalay ahaatay, cala annabiyi Allah yeelo nabiga dushiisa sala allahu calayh wasalam, nabigaasoo almustafaa ee la doortay, nabigaasoo attihaamiy magaaladiisa Maka loo nisbeeyey, magaaladii uu ku dhashay nabigeenu sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Sheekhu markuu kitaabkiisa bisinkii iyo xamdigii uu ku bilaabday, wuxuu ku saddexeeyey nabigeenna inuu ku salliyo sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, imtihaalan liqowlihi tacaala. Wuxuu qaadanaa hadalka Ilaahay. Ilaahay uu yidhi jalla sha'nuh: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Dadka mu'miniinta ahow, nabiga ku salliya sala allahu calayh wasalam oo salaama. Waqad fusira, waxaa la fasiray qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay uu yidhi warafacnaa laka dikrak, waxaa lagu fasiray bianna macnaahu, aayaddaas macnaheeda waxaa lagala jeedaa laa udkaru, aniga ma lay xusayo uu Ilaahay ula jeedaa, ilaa haddii aniga magacayga la sheego. Wa tudkaru, adigana waa lagu xusaa Nebi Maxamedow, macii, aniga maciyga lagu xusaa. Haddiiba Ilaahayba la xuso, nabigana waa la xusaa sala allahu calay wasalam magaciisa. Towxiidka fiiri oo islaamka lagu soo gelayo, ashhadu an laa ilaaha ila allahu qofku hadduu yidhaha gaalka markuu islaamayo oo nabiga uusan xusin, islaamkiisi wax kama jiraan, waxba kama jiraan. Aadaanka haddaan lagu dhex sheegin Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, aadaankii ma ansaxay. Salaaddii aad dukanaysay ataxiyaadka haddaan nabiga aadan ku sheegin sala allahu calayh wasalam, salaaddaadii ma ansaxayso. Marka meel kasto Ilaahayba lagu xuso, nabigana sala allahu calayh wasalam lagu xusayo.
Wasalaatu salaadu min Allaahi, xagga Ilaahay xaalay ka ahaatay, raxmatun, naxariis wey macnaheedu, raxmadaasoo maqruunatun lala xiriiriyey bitacdiim, weynayn. Ilaahu nabiga adigoo weynaynayo qadarinaya u naxariiso a lagala jeeda. Wa min almalaa'ikati xaalay salaaddu ka ahaatana istikfaar wey. Wa min almukalafiina, dadka qaangaarka ahoo bini aadamka mukalafka xaggiisa xaalay salaaddu ka ahaatay tadaruc wey iyo waducaa, Ilaahay baryayaan u tadarucayaan. Wa qarana sheekhu wuxuu xiriiriyey baynaha bayna asalaati wa bayna asalaami, oo salligiina waa la yimid, salaamna waa la yimid, khuruujan asagoo ka baxaya min karaahati ifraadi axadihima can alaakhar. Ilaa in qofku salliga bis la yimaado salaamtiina uu ka aamuso waa karaahiyo, ama salaam bisuu la yimid salligiina lama imanin waa karaahiyo. Cala nabiyi, nabiga dushiisa Allah yeelo sala allahu calayh wasalam, nabigaasoo almustafaa ee la doortay, almukhtaaru aa lagala jeeda nabigii la doortay. Wa xadfulmacmuuli, macmuulka oo ismulmafcuulka oo mustafaa shaygii uu ku camal fali lahaa oo la xadfay, yu'dinu wuxuu ku ogeysiinaa bilcumuum. Almustafaa la doortay, yaa laga doortay lama sheegin, waa caamu, khalqigoo dhanaa laga doortay. Mar haddii macmuulkii almustafaa aan la sheegin, almustafaa cala alcarabi lama dhihin, Carabta kaliyaha laga doortay. Almustafaa cala aljinni lama dhihin, almustafaa cala alinsaan lama dhihin. Almustafaa la doortay, yaa laga doortay? Waa caam, khalqigoo dhan yaa laga doortay. Fa yuukhadu minhu, hadalkaas waxaa laga qaadanaa cumuumka, annahu nabigu sala allahu calayh wasalam afdalu lmakhluuqiin, makhluuqiinta dhan inuu ugu fadli badan yahay, min insin wa jinnin wa malakin, wa huwa macnuhuna kadalika, saas. Attihaamiyu nisbatun ilaa Tihaama, waxaa loo nisbeeyey dhulka Tihaama. Tihaamada juqraafi ahaan markii la yidhaah iyo dhulalka ay ku taallo Tihaama waa dhul aad u ballaaran, laakiin hadda Makaa lagala jeedaa, leannahu Tihaama markii la yidhaaho qaybna hadda Sacuudigay ku dhex jirtaa. Juqraafi ahaan markii la yidhaho Tihaama dhul weyn u ahaa. Hadda maalan Maka iyo Jidda iyo Yambuc, dhulalkaasoo dhan Tihaama laysku yidhaha, waana hadda dowladda Sacuudigayna hoos galaan, waa xuduudda Sacuudigay ku jiraan, Tihaamay ka mid yihiin. Maka iyo Jidda iyo Yambuc Tihaama laysku wada yidhaha waxaasoo dhan. Maca daalika haddana Sacuudigay ku dhex jiraan. Qaybna waxaad arki Tihaamo oo Yamantu ay soo goosato, Yaman ku dhex jira. Waxaa ka mid a hadda Xudayda meeshan la yidhaaho, Cadan ayaa ka mid a dhulalka Tihaamay ku jirtaa, bilaadu Tihaama. Haddana xuduuddii waxay ku dhex jirtaa Yaman. Marka Tihaamadu dhul ballaaran ay ahaan jirtay, ilaa laga bilaabo Maka, Jidda, Yambuc, Casayr, Xudayda, Cadan, intaasoo dhan waa Tihaama. Laakiin hadda sheekhu muxuu kala jeedaa? Maka bis. Nebigaasoo Attihaami loo nisbeeyey magaalada Maka, Maka meeshuu ku dhashay nabigeena sala allahu calayh wasalam. Muxamadin alhaadi min aldalaali wa afdali asaxbi wa khayri aali. Muxamadin ah ku bayaani cala anabiy, cala annabiyi Allah yeelo naxariis iyo nabadgelyo. Muxamadin ah Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, Muxamedkaasoo alhaadi min aldalaal, alhaadi annaasa, dadka hanuuniyey, min aldalaali, baadi xaggeeda dadka ka hanuuninaya, oo khayr kastaba isaguna tusay, shar kastana nooga digay nabigu sala allahu alay wasalam. Muxamed wa afdali saxbi wa calaa afdali saxbi, saxaabada kuwa ugu fadliga badnaa Allah yeelo, wa khayri aali, aal kuwii ugu khayrka badnaana Allah yeelo, naxariis iyo nabadgelyo, waa aalkii nabiga sala allahu calayh wasalam. Muxamedin ah nabigaas sala allahu calayh wasalam. Muxamed waxaa weeye waa calam manquul, waa calam laga soo guuriyey min ismi mafcuul almudacafi, ismi mafcuul mudacafa laga soo guuriyey. Sumiya bihi, waxaa lagu magacaabay nebiyuna sala allahu calayh wasalam biilhaamin min Allahi tacaala. Ilaahayaa ku ilhaamiyey nabiga awowihiis inuu Muxamed ku magacaabo, biannahu yakhuru, inuu badan doono xamdulkhalqi lahu, khalqigoo dhan aa u mahad celi doona. Muxamed nabigii loo mahad celiyey, ummadda dhan aa u mahad celin doonta, waa la mahadin doonaa. Waa likahrati khisaalihi aljamiila, maxaa yeele xaaladihiisa wanaagsana aad u fara badan, kamaa ruwiya fi siyar, Sida siyarta lagu wariyey, annahu qiila liljaddihi, nabiga awowgiisa waxaa lagu yidhi Cabdilmudalib, waqad samaahu, awowe nabiga wuxuu ku magacaabay fii saabici wilaadatih, maalintii toddobaad dhalashadiisa, limowti abiihi, maxaa yeele aabbihiisaa dhintay qablahaa qabla alwilaade, oo nabigeennu intuusan dhalan ka hore aabbihiis dhintaye, ayaa waxaa la yidhi: lima samayta ibnaka Muxammadan? Nabiga awowihiisaa la leeyahy Cabdilmudalib, maxaad wiilkaaga Muxamed ugu magacaawday? Walaysa min asmaa'i aabaa'ika walaa qowmika, magacyada aabbaha, aabbayaasha iyo qabiilkaagaba magacyadooda Muxamed lagama helo. Aabbayaasha iyo awowayaasha iyo qabiilka dhanba Muxamed magacaas lama baxaane, maxaad wiilkaaga ugu magacaawday Muxamed? Qaala markaasuu Cabdulmudalib wuxuu yidhi: rajowtu, waxaan rajaynaa, an yuxmada, in laga mahdiyo, fi asamaa'i waalardi, cirka iyo dhulkaba. Ilaaha ku ilhaaminayo, waa ilhaam min Allah. Maxaas ilaaha qalbigiisa ku soo riday? Ilhaam min Allah. Waqad xaqaqa Allaahu rajaa'ahu kamaa sabaqa fii cilmih. Ilaahayna rajadii Cabdulmudalib ilaahay waa xaqiijiyey. Faxumida rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama fi alsamaa'i waalard, cirka iyo dhulkaba waa laga mahdiyey nabigeena sala allahu calayh wasalam. Moxamedkaasoo alhaadi annaasa, dadka, min adalaali, baadida ka hanuuniyo, wa afdali saxbi, asxaab, dad asxaab laga dhigto kuwii ugu fadliga badnaa dushoodana Allah yeelo naxariisna, dad lala saaxiibo kuwii ugu fadliga badnaa oo asxaabta rasuulilah iyagaa ugu fadli badan. Ruux saaxiib laga dhigto yaa ugu fiican? Asxaabtii Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam. Saxbiga marka waa ismu jamcin lisaaxibin, saaxibaa la jamciyey oo bimacna saxaabi. Wa huwa man ijtamaca, waa ruux la kulmay, mu'minan xaaluu rumeeyey, bimuxamed nabigeena sala allahu calayh wasalam, ruux la kulmay oo nabiga rumeeyey, wamaata calaa dalik, iimaankaasna ku dhintay. Wa khayri aalin, aal kuwii ugu khayrka badnaa waa aalkii nabigeennee, iyagana Allah yeelo naxariis iyo nabadgelyo Allah yeelo. Wabacdu haadihi zubadu nadamtuhaa abyaatuhaa alfun bimaa qad zidtuhaa. Wabacdu, bacda albasmalati walxamdalati waasalaati wassalaam calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, bisinkii iyo xamdigii iyo salligii nabiga ka bacdi sala allahu calayh wasalam, haadihi tan, haadii tan zubadun, burcadyaal waay, burcadyaal jamcu zubdatin waa. Zubdada waxaa la yidhaha burcadka. Burcadka maxaa waaye? Caanaha markii la ruxo subagay dhalan, subagaas oo caanaha dushooda saaran waxaa la yidhaha zubda, la yidhaha burcad. Marka subagaasi caanihii markii la ruxay meeshii ugu nafciga badneed aa zubda la yidhaha, zubad la yidhaha. Jamciina waa zubad, matniguna waa mufradkuna waa zubdatu. Marka kitaabka sheekha wuxuu ku shabbahay subagaas dadku jecel yihiin oo caanaha la ruxay ka dhex dhashay uu ku shabbahay bijaamici alistixsaan fii kullin, maxaa yeele mid walba waa la wanaag, waa la jecel yahay. Subagaasna dadku aaday u jecel yihiin, waa lagu caafimaadaa, waa laysku daaweeyaa burcadkaas. Kitaabkaasna waa laysku daaweeyaa oo jahligaa laysaga daaweeyaa kitaabka, sida subaga burcadka laysaga daaweeyo. Kitaabkuna waa daawo, zubadku jahliga uu daawo u yahay. Wabacdu, intaas ka bacdi, haadihi tani zubadun, burcadyaal waa subagaas burcadkaada, zubaddaasoo nadamtuhaa aan tixay. Aan tixay muxuu ula jeedaa? Yacni aan ku gabyey. Waa kitaab zubadoo gabay aan ka dhigay. Nadamtuhaa aan ku gabyey. Abyaatuhaa, zubaddan kitaabkaygan zubadka la yidhaah, abyaaddiisa uu ka kooban yahay alfun, 1000 bayd wa, 1000 bayduu ka kooban yahay. Bimaa maca maamaladii kii micigiisa lala qabo. Maadaas maxaan ku ridaynaa? Masaa'il. Bimaa ayilatii maca maa ayilatii, masaa'il micigeeda ayuu kun yahay, masaa'ilkaasoo qad zidtuhaa aan ku siyaadiyey oo kunkii aan ku siyaadiyey. Waa 1000 bayd iyo masaa'il kale oon ku daray, abyaad kale, masaa'il kale oon ku daray kunka. Marka muxuu noqonaa? Ilaa 1080 bayd camal uu noqonaa, sidaan arki doonnaba kitaabka haddii aakhirkiisa Ilaahayna gaarsiiyo, ilaa 1080 bayd camal yaa Uu noqon doonaa. Wa bacdu haadihi tani zubadun burcadyaal waaye, zubaddaasoo nadamtuhaa aan tixay, abyaatuhaa zubadda abyaaddeedu alfun kun wey, alfigaasoo bimaa maca maa ayilatii masaa'il micigeeda ahaatay qad zidtuhaa masaa'ilka aan siyaadiyey, dhowr masalo ku daray, ilaa 1080 beyt ay noqon doonto. Yashulu xifduhaa cala alatfaali naaficatun limubtadi'i arijaali. Yashulu jumladan jumlo waxaa ka dhigtaa sifo ah oo zubadda ka sifay, ama jumla ibtidaa'iya ka dhig oo hadal bilaabanaya ka dhig, labadaba adaa khiyaar u leh. Oo zubadda ka sifeeya waxaa tidhaha zubaddaasoo yashulu xifduhaa xifdigeedu uu fudud yahay, ama hadal bilaabanaya ka dhigoo jumla ibtidaa'iya, yashulu waxaa fudud xifduhaa xifdu zubaddi, zubaddaas burcadyaalkaas oo kitaabka lagala jeedo. Hadda burcad caadiya xaqiiqa lagama wadaya, waa kitaabkii zubaddeed. Yashulu waxaa fudud xifduhaa zubaddaas xifdinteedii way sahlanta, cala alatfaali carruurta yaryarkaa xataa xifdin kara way ku sahlanta. Cala alatfaali waxay ku tacallujinaynaa yashulu. Yashulu waxaa sahlan xifduhaa zubadda xifdinteedii cala alatfaali carruurta yaryarkaa ayay u sahlan tahay xifdintu, ilmaha yaraa xataa xifdin kara. Oo sheekhaaba noo sheegay kitaabku inuusan dhib badnayn xifdigiisu carruurta yaryarkaa, fadlan cala alkibaar, dad waaweyn iska dhaaf, dadka yaryarkaa xataa xifdin kara, atfaash yaryarkaa. Waa lixalaawati nadmiha, maxaa yeele tixdeedaa macaan, wa baraacatih, wuuna wanaagsan yahay nadmigiisu. Marka sheekha kitaabkiisa saddex tilmaamood uu ku tilmaamay. Koow, in kitaabka xifdigiisu uu sahlan yahay oo carruurta xataa ay xafidi karaan. Zubaddaasoo naaficatun haddana anfacaysa limubtadi'i arijaali, ragga bilowga ku ah fii cilmi alfiqhi, cilmiga fiqhiga dadka bilowga ku ahna way anfacee. Sifo labaad, haddii ragga cilmiga fiqhiga bilowga ku ah way anficee, sheekhu markuu leeyahay bian tubasirahu inay wax tusto wa walamaa kaana nafcuhaa zubadda nafcigeedu markuu noqday lilmubtadi min adukuur atama linaqlihaa iyaahu, maxaa yeelay qofka waxay ku guurinaya min aljahli ila alcilmi u guurinay, ikhtasara calayh, markaasuu mubtadiga sheekhu ku gaabsaday. Wa ilaa haddii kale fahiya zubaddani naaficatun ligayrihi aydan, qofka mubtadigaa kaliya ma ah, kii mutawasidka ahaa, kii muntahiga ah oo kutubta waaweyn xataa gaaray waa anfici. Id hiya mudakiratun lahu ligayrih, hayrkana xasuusay u tahay, caalimkii weynaay xataa xasuusanay u tahay, qofaysan anficin ma jirto. Wayaxtamil waxaa suurtogala annahu sheekhu ikhtasara calayhi mubtadiga inuu ku gaabsaday tawaaducan, waa isdhuldhigaa sheekha isaa tawaaducaya, iyo wahadman isjebin, naftiisuu jebinaahu, wuxuu leeyahay kitaabkan aan qoray dad waaweyn wax saasa ku tari maayee ilmuhu ku roon yahay, isaa tawaaducaya. Dad waaweyn kutubta waaweynaa u roone, kitaabkayga waxaan ugu tala galay ilmaha yaryarkaahu ku fac yahay, amaa culimmada waaweyn kutubta waaweyn oo minhaajka iyo muxararka iyo nihaayatulmatlab iyo mukhtasar almusani iyo kuwaasaa loogu talagalay, amaa kitaabkaygu waa kitaab carruureed. Marka tawaaduc waa sheekhu, markaas waa tawaaduca, waa isliida, iska tawaaduci sheekh. Hadda inuu tawaaduc yahay raggii waaweynaayaan ba laqbayn karinba oon fasiri karin. Marka dee odayga weyn iyo midka dhexdhexaadka iyo carruurta kulli waa loo baahan yahay kitaabka, qof walbaa u baahan. Ee sheekhu waa iska tawaaducahay, cid walbaa kitaabkan u baahan. Walmubtadi maxaa la yidhaha? Qofka bilowga ku ah, huwa aladii ibtada'a fii dalika alcilm, waa qofka cilmigaas fiqiga bilowga ku ah, walam yasil fiihi cilmigana dhexdiisana aan gaarin ilaa xaalatin yastaqilu fiiha, xaalad uu la gooni noqon karo bitaswiiri masaa'ili daalika, oo inuu markaas masaa'ilka suuraysto. Masalada noo suure haddii la yidhaah ma awoodi karo.
War masaladan aad fasirayso noo suuree, ma awoodi karo. Kaas waxaa la yidhaha mubtadi. Hadduu mas'alada uu suurayn karo, masalada hadduu suurayn karana, fa huwa almutawasitu, waa mid mutawasit ah, dhexdhexaad waa masalada hadduu suuraysan karo. Wa in istaqalla, hadduu la gooni noqon karo bitaswiir, masalada inuu suureeyo, wastaxdara, uuna qalbiga ku soo xaadirsan karo haaliba axkaami daalika alcilmi, cilmiga fiqiga inta badan qalbiguu ku hayaa masaa'ilkiisa, masaladiina waa suurayn karaa, fa huwa almuntahi, waa nin yool gaaray, waa nin weynkaas. Mubtadi maxaa la yidhaha? Cilmiga fiqiguu bilow ku yahay, masalada suuray haddii la yidhahna ma suurayn karo. Masaladii waa suurayn karaa, waa dhexdhexaad, waana suurayn karaa, cilmiga fiqiga inta badanna waaba ka jawaabi karaa, waa nin yool gaaray, muntahiya la yidhaha. Naaficatun, waxay anfici limubtadi'i rijaali, ragga bilowga ah. Takfii maca tawfiiqi lilmushtaqili in fuhimat wa utbicat bilcamali. Takfii waxay ku filan tahay manduumadan kitaabkan la tixayoo zubadda ah lilmushtaqili bilfiqhi, qofka fiqhiga ku mashquulsan way ku filan tahay, maca tawfiiqi xaaluu ahaaday mushtaqilku, haddii Ilaahay waafajiyo waa tawfiiq u haysto, waa ku filanta. Oo waxay uga filan tahay fiqhulcibaadaadkii, cibaadadiisa inay u saxdo waa uga filantah, fiqhulmucaamalaad iyo beeciina waa uga filantah, nikaaxii waa uga filanta, jinaayaadkii waa uga filanta. Lidaalika qofku kitaabkan zubadka ah kunkan beyd macnihiisa hadduu fahmo waaba ku filan yahay, sida sheekh uu sheegay, towfiiq hadduu helo, Ilaahay uu towfiiq ka helo. Takfii manduumadan zubaddaa waxay ku filan tahay lilmushtaqili bilfiqhi, kan fiqhiga ku mashquulsan way ku filan tahay, maca tawfiiqi xaalu ahaada, waafajin micigeed xaal way ku filan tahay. In fuhimad, haddii la fahmo way ku filan tahay zubadda, haddii la fahmo, faham kaliya maahana, waa utbicat la raacsiiyo zubadda bilcamali, dhaqanna la raacsiiyo. Waa fahmay kaliya maaha, haddana aad ku camal fasho, waa kugu filanta. Marka markay kugu filan tahay, saddex shardiyuu sheekhu u yeelay kitaabkan markuu kugu filnaanayo. Towfiiq min Allahi waa inaad haysato, ta Ilaahay xaqa iyo dariiqa toosan waa inuu ku waafajiyo, kow. Labo, waa inaad kitaabka fahamto, iska fadhi meesha ma ahan uun, inaad fahamto, labo. Saddex, inaad ku camal fasho, armaajada iska saar ma ahane, kitaabka inaad ku camal fasho. Saddexdaa shardi haddaad hesho, kitaabkan adduunya aakhiraba waa kugu filaya zubaddu. Facmal walow bilcushri kazakaati takhruju binuuri alcilmi min dulmaati. Facmal, ku camal fal, bisunani, sunnooyinka kitaabku kuu sheegi doono ku camal fal, walow bilcushri, 10 meelood hal meel ba Allah ka dhigo. Wadaalika ka sakaati, sida sakadii oo kale, takhruju waad ka bixi haddaad ku camal fasho sunnooyinka nabigu noo jideeyey sala allahu calayhi wasalam, binuuri alcilmi, cilmiga nuurkiisa waxaad uga bixi, min dulumaatin, ay min dulumaati aljahli, mugdiyada jahliga ayaad nuurka cilmiga uga bixi. Facmal bisunani, sunnooyinka ku camal fal, walow kaana alcamalu, camalfalku, bilcushri, 10 meelood hal meel ba Allah ka dhigee ku camalfal, wadaalika zakaati, sakadii oo kale. Sheekhu wuxuu ula jeedaa waxyaalaha sharcigu uu kuu sheegay oo kitaabkuna uu kuu sheegi doono sunnooyinka ah, ugu yaraan tobankiiba xataa hal meel, hal tobankii sunnaba xataa hal mid uga camalfal ugu yaraan. Waa markaad eber taagan tahay. Sida ugu fiican waxaa weeye Tobankaaba inaad ku camal fasho kulligood. Haddee waxaa laga hadlayana waa sunnooyina ogow, ee ma aha waajibaadka. Waajibaadka ha u fahmin, ha u malayn, ha isdhihin waajibaadkii haddii tobankiiba hal xabo waajib aad uga camal fasho bes xil kuma saara, ha isdhihin. Waajibku dee haddaadan ku camal falin ahlu naaraad bu tahay, waa khatar bu. Waajib isaga waa inaad ku camal fasho, haddaadan ku camal falinna waa lagu cadaabaa. Ee sheekhu wuxuu la jeedaa waxyaalaha mustaxabaadkaa, sunnooyinka. Facmal bisunani, sunnooyinka ku camal fal, walow kaana alcamalu bilcushri, camalfalku 10 meelood hal meel ba Allah ka dhigo. Wadaalika ka sakaati, sida sakadii oo kale. Ka sakaati muxuu ula jeedaa? Wuxuu ula jeedaa sakada marka beeruhu ay kuu baxaan, beertu markay kuu baxdo imisaad ka sakay jirta? Cushuraad ka sakay jirta soo maa? 10 meelood hal meel, 10 meelood hal meel. Beertu markay kuu baxdo 10 meelood aad u qaybi jirtay, hal meel aad dhiibi jirtay. Sunnooyinka nabigana sala allahu alay wasalam uu noo jideeyey, ugu yaraan markaa tahay qofka ugu liidata bini aadamka, tobankiiba hal meel uga camalfal. Sida fiicanna dee waa inaad tobanka dhanba ku camalfasho. Takhruju, waad bixi markaas haddaad sunnooyinka nabiga ku camalfasho sala allahu calayh wasalam, binuuri ilcilmi, nuurka cilmiga ayaad min dulmaatin dulmaati iljahl, mugdiyada jahliga ayaad uga bixi, mugdiga jahliga aad ka bixi. Marka shaarixu wuxuu ku yidhi ee yundabu lilinsaan, qofka bini aadamka waxaa loo sunneeyaa an yacmala, inuu ku camal falo, bimaa yaclamuhu, waxa uu ogaado oo min masnuunaati sharci, sharcigu waxyaalaha uu sunneeyey ah. Fain lam yacmal bijamiicihaa, dhammaanteed hadduusan ku camal falin, falyacmal, ha ku camal falo, walow bilcushri minhaa, takhfiifan calayh, fududayn asaga loo fududaynayo. Kama ktafa shaaricu, sida shaaricu u kaaftoomay, fii zakaati nabaati, beeraha markay kuu baxaan sakadooda, almasqiyi, nabaadkaasoo lagu waraabiyey, bikayri mu'na, qarash la'aan, bicushrihi, cushri nabaat, nabaadka 10 meelood hal meelaa laga sakay jira, tadhiiran lahu, isagoo qofka insaanka la dahirayo, wa tanmiyatan, ziyaadin isaga wax loo siyaadinayo. Wa annahu yakhruju, wuxuu baxaa, binuuri alcilmi bisababi alcamali almadkuur min dulumaati aljahl. Laa cilmigu mugdiyada nuurka ayaa looga baxaa cilmiga. Facaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cubaadi lwathan. Facaalimun, ruux caalim ah, caalimkaasoo lam yacmal bicilmihi, cilmigiisa aan ku camal falin, mucadabun, caalimkaas waa la cadaabaa, min qabli cubaadi alwathan, sanamka kuwa caabudee gaalada ah, gaaladaa sanamka caabuda ka hor ayaa la cadaabaya. Beydkan sheekhu muxuu ula jeedaa? Beydkii hore oo ahaa facmal walow bilcushri, sunnooyinkaa loola jeedaa. Amaa waajibaadka hadduu sheekhu sheegayoo wuxuu leeyahay facaalimun, ruux caalim ah, caalimkaasoo lam yacmal bicilmihi, cilmigiisa aan ku camal falin, mucadabun, mid la cadaabo wey, min qabli cubaadi ilwathan, sanamka kuwa caabuda ka horaa la cadaabi kaas. Waajibaadka waa tan xukunkoodii. Waajib Ilaahay uu dusha kaa saaray, uu kugu waajib yeelay, haddaad dayacdo ama xaaraan Ilaahay uu kaa xarimay aad ku dhacdo, xaqaagu waxaa weeye gaalada intaan la cadaabin sanamka caabudi jirta ayaa adiga loo cadaabaya, li'annaka casayta Allaaha bicilmin, adoo wax ogaad Ilaahay caasisay. Ilaahay markuu wax ku baray oo wax ku ogeysiiyey ayaad kas Ilaahay u caasisay adigoo wax walba og. Marka wuu ka khatar badan yahay qofka caalimku markuusan cilmigiisa ku camalfalaynin jaahilka Ilaahay caasinaya isagaa ka daran. Maxaa yeele wuxuu uga daran yahay caalimku markuu Ilaahay caasiyo dad badanuu fidnaynahay, dad badanuu fidnaynaya. Wuxuu u fidnaynayaa dadkii waxay ogaanaya, waxay isleeyihiin ilaa Ilaahay in la caasiyo waaba iska fududdahay, leannu ninkan caalimkaaba Ilaahay caasinaya. Marka dadkii wuxuu ku dhiiri gelinaa caamada ahaa Ilaahay in la caasiyo. Sacaamadii waxay isleeyihiin ninkan caalimkaahi hadduu waxaa dembiye iyo munkaraad iska samaynayo, ilaa dembigu waa iska fudud yahay. Caamadiiyu marka khaldaa, caamadiiyu ku dhiiri gelinaa Ilaahay in la caasiyo, caamadiiyu u fududaynaa Macaasidii. Marka caalimka hadduusan dhowrsan waa khatar badan yahay, oo diinta uusan ku dhowrsan in badan ayuu fasaadinaa oo caamadii ka mido. Marka waxaa la leeyahay, shaarixu wuxuu ku leeyahay ey ana alcaalima idaa lam yacmal bicilmih, caalimku hadduusan cilmigiisa ku camal falin, bian taraka shay-an mima tacayana calayhi camaluhu, wax camalkiisa uu ku caynoobay ayuu ka tegey, aw irtakaba wuxuu koray muxaraman, shay laga xarimay, yucadibhu allahu, ilahay waa cadaabi, in lam yacfu canhu, hadduusan ilaahay cafin, qabla tacdiibihi, cadaabiddiisa ka hor, caabid alwathan wa huwa sanam, sanamka qofka caabudaya intaan la cadaabina la cadaabi. Id alcaalimu, caalimku, irtakaba almacsiyata caaliman bitaxriimiha, asoo og inay xaaraam tahay ayuu macsiyada sameeyey. Wa caabidulwathna hayru caalimin bitaxriimi cibaadatihi, laakiin kan sanamka caabudaya jahliya u geynaya. Wa can Anas bni Maalik waxaa laga wariy radi allahu tacala canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalam annahu qaala, inuu yidhi: azabaaniyatu, zabaaniyadu, asracu, waa uga degdeg badanta. Waana zabaaniyada waxaa weeye waa naarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta Ilaahay uu u xil saaray naarta maamulkeeda. Malaa'igta wey naarta maamulaysa. Malaa'igta zabaaniyadu asracu waa uga degdeg badan tahay ilaa fasaqati alquraa, kuwa qur-aanka akhriya oo faasiqiinta ah, minhum ayaga waa uga degdeg badan tahay ilaa cabadati alawthaan, kuwa asnaamta caabudaya. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: yubda'u binaa, annaga miyaa nala ku bilaabaya cadaabka qabla cabadati alawthaan, kuwii sanamka caabudi jiray intaan la cadaabin miyaa annaga nala cadaabi? Fa yuqaalu lahum, iyaga waxaa lagu leeyahay: laysa man yaclamu, qof wax og, kaman laa yaclamu, qofaan wax ogayn la mid maahan. Idinka waxaa cadaabka laydinkugu hormarinayo, Ilaahay adinkoo og ayaad caasiseen, adinkoo mas'aladan og inay xaaraam tahay oo naar keenayso ayaad Ilaahay ku caasiseen aa leeyahay. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu tacaala canhu qaal: samictu rasuula allahi in maqlay sala allahu aleyh wasalam: ina awala annaasi yuqdaa yowma alqiyaamati calayhi rajulun istushhida. Dadka la xukumayo waxaa ugu horreeya qof shahiid noqday oo dagaalka gaalada lagu dilay. Fa utiya bihi, waa la keenaa, facarafahu, ilaahay wuxuu oqoonsiinaa nicmatahu, nicmadiisa, facarafahaa, nicmadii ilaahu garanaa. Qaala, ilahay wuxuu leeyahay: famaa camilta fiiha, nicmadaas maxaad ku samaysay? Qaala, wuxuu leeyahay shahiidku: qaataltu fiika liajlik, adiga darta ayaan u dagaalamay, xata istushhidtu, ilaa lay dilayoo shahiid layga dhigay. Qaala, ilahay wuxuu leeyahay: kadabta, beenaad sheegtay, walaakinaka qaatalta, waa dagaalantay, lian yuqaala, in la yidhaha huwa jeri, waa geesi, faqad qiila, waana lagu yidhi geesi. Uma umira bihi, waa la amraa, fasuxiba calaa wejhi, wejigiisaa la jiidi, xataa ulqiya fi nnaar, ilaa naarta lagu tuuro. Warajulu nin tacallama alcilma, cilmiga bartay, wacallamahu, dadkana bari jiray, wa qara'a alqur'aana, qur-aanka akhriyey, fa utiya bihi, waa la keenaa, facarafahu, ilahay wuxuu baraa nicmatahu, nicmadiisii ilaahay baraa, facarafahaa, nicmadii oqoonsana. Qaala, ilahay wuxuu yidhi: famaa calimta fiiha, nicmadaas maxaad ku samaysay? Qaala, wuxuu leeyahy: tacallamtu alcilma, cilmigiyaan bartay, wacallamtuhu, dadkana waa baray, wa qara'tu fiika liajlik, adiga dartaa waxaan u akhriyay alqur'aan. Qaala, ilahay wuxuu leeyahy: kadabta, beenaad sheegtay, walaakinaka tacallamta, waad baratay, liyuqaala, in lagu yidhaha huwa caalim, wa qara'ta alqur'aana, qur-aankana waa akhrisay, liyuqaala, in la yidhaha huwa qaari, faqad qiila, intaasaad rabtay waana lagu yidhi. Uma umira bihi, waa la amraa, fasuxiba, waa la jiiday, calaa wejhi xataa ulqiya fi nnaar, ilaa naarta markaas lagu rido. Warajulu nin wasaca allaahu calayhi, ilaahay uu maalka u waasiciyey, wa acdaahu, ilaahay uu siiyey, min asnaafi almaal, anwaacda maalka oo dhan ilaahay uu siiyey. Fa utiya bihi, waa la keenaa, facarafahu, ilahay wuxuu oqoonsiiyaa nicmatahu, nicmadiisii, facarafaha, nicmadii u gartaa. Qaala, ilahay wuxuu leeyahay: famaa calimta fiiha, famaa camilta fiiha, nicmada maxaad ugu camal fashay? Qaala, wuxuu leeyahay: maa taraktu min sabiilin, jid kama tegin, tuxibu, aad jeceshahay, an yunfaqa fiiha, in wax lagu bixiyo, ilaa anfaqtu fiiha, waddadaas waxbaan ku bixiyey, laka, liajlik. Qaala, ilahay wuxuu leeyahay: kadabta, beenaad sheegtay, walaakinaka facalta, waad samaysay sadaqada, liyuqaala, in la yidhaha huwa jawaad, waa deeqsi, faqad qiila, waana lagu yidhi. Uma umira bihi, waa la amraa, fasuxiba calaa wejhihi, wejigiisaasna lagu jiidi, xataa ulqiya fi nnaar, ilaa naarta lagu tuuro. Rawaahu, xadiiska Muslim wahayruhu yaa wari. Marka xadiiskaas waa xadiis weyn, wuxuu tusinaa caalim la ihaanaynayo oo ummadda hortooda lagu ihaanaynayo oo wejigiisa dhulka loogu jiidayo ilaa naarta lagu tuuro, sababtuna ay tahay cilmigii uu bartay kuma camal falin, ilaahay dartiina kama ahayn. Wa kullu man bikayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu. Wa kullu man, shakhsi kasta, shakhsigaasoo yacmalu, camal falaya, bikayri cilmin, Cilmi la'aan iska camal falaya, acmaaluhu shakhsigaas acmaashiisa marduudatun hiya, acmaashaas waa la radiyaa, laa tuqbalu hiya, acmaashaas mana laga aqbalo. Wa kullu man shakhsi kasta shakhsigaasoo yacmalu camal falaya bikayri cilmin, cilmi la'aan camal falaya, acmaaluhu shakhsigaas acmaashiisa marduudatun hiya, acmaashaas mid la radiyo wey, laa tuqbalu hiya, acmaashaas mana laga aqbalo. Sheekhu beytkan wuxuu noogu sheegi qof cilmi la'aan asagoo jaahila iska cibaadaysanaya cibaadadiisii ma laga aqbalay, liannahu waxa uu fasaadinayo ayaa ka badan waxa uu hagaajinayo. Salaaduu iska dukanaya calaa jahli, waxaa laga yaabaa shuruuddii weysada inuu soo jebiyey, salaaduna iska daldalaha. Waxaa laga yaabaa arkaantii salaadda inuu jebiyey mid ka mid a, caawo dhanna uu iska taagan yahay oo tahajud iyo u taagan yahay. Marka cilmigu waa dariiqa laga galo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofaan cilmi lahayn ee cibaadan isaga mashquuli dhahayo, cilmigii meelaan iska dhiga, wardi iyo cibaado un ayaan iska wadahayaa leeyahay, waxba kama jiraan, waa baatil. See cibaadadu kugu ansaxaysa? Wardiga naftiisu see kugu ansaxayaa cilmi la'aan? Marka cilmi qofaan baran oo dhahay meelaan iska fadhiisanahayaahu ilaah iska caabudaha, salaatuleyl aan iska daldali, wardigaan iska daldali, dacwaadaan iska daldali, see waxaad daldalayso naftoodii sax ma yihiin horta? See ku ogaanay inay saxan yihiin? Cilmigaa lagu ogaadaa sooma? Waxaan inay saxan yihiin see ku ogaan? Cilmigii lagu ogaan lahaana uma socotid. Marka cilmigu waa dariiqa iyo albaabka Ilaahay laga galo. Wa kullu man bigayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu. Xadiis waxaa jiray Bukhaari ee Xudayfat bnulyamaan nin ayuu arkay oo agtiisa ku dukanaya oo rukuucii iyo sujuuddii aan dhammaystirayn oo duma'niinadii ka tegaya. Xudayfa wuxuu yidhi, imisaad salaaddan dukanaysa? Intaasoo sanaan dukanayuu yidhi. Low mutta mutta calaa gayri sunnati Muxamed uu yidhi sala allahu calayh wasalam. Saan haddaad ku dhiman lahayd dariiqii Nebi Moxamed kuma dhimanayside dariiq kalead ku dhiman lahayd buu yidhi. Marka cilmigu waa waxyaalaha shubuhaadka shaydaana iska kaa duufsan kara. Haddaadan cilmi lahayn anwaar beena intuu kuu shido uu iska kaa wadan karaa, wax aan nuur ahaynuu nuur kaaga dhigi karaa, waxaan xaq ahaynuu kaaga dhigi karaa xaq. Shaydaana iska kaa khatar gelin kara. Qofku hadduu cilmi la'aan waa cibaadaysanaya uu yidhaah, khatar weynuu ku jiraa. Qiso waxaa jirta mashhuur ah ee laga sheego ashaykh alcaalim alrabbaani asheykh Cabdulqaadir Aljiilaani oo kutubta taariikhda waaweyn inta badan ay soo guuriyaan. Qisadaas waxay tahay, asheekh Cabdulqaadir Aljiilaani wuxuu yidhi, anigoo meel fadhiya ayaa waxaan arkay uu yidhi wax weyn oo nuur ah oo dushayda saaran oo meel iga sarraysa taagan oo nuur iyo anwaar wata. Markaasuu ila hadlayaa, wuxuu leeyahay, Sheekh Cabdulqaadirow, qad xalaltu laka maa xaramtu calayka, wixii aan kaa xarimi jiroo dhan maantaan xalaal kaaga dhigo. Ilaahu isaga dhigahay de waana shaydaan gadaaluu sheekhu ka ogaan doonaa. Wixii aan kaa xarimay xalaalaan kuuga dhigo, wax walbo xaaraama iska samee. Sheekhii marka wuxuu yidhi, cadowga Ilaahay bax, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, cadow Ilaahay aa tahay, shaydaan ah. Wuu fahmay sheekh. Markaasuu shaydaanku wuxuu yidhi, wixiina marka way baabeen dee walba wax nuur xaqiiqa ma ahayne khayaalaaday ahaayeen, wuxuu isagu ismoodsiinayay. Markaasuu wuxuu yidhi, najawta bicilmika yaa Cabdalqaadir, Sheekh Cabdiqaadirow cilmigaagiaad ku badbaaduu yidhi. Dad badanaan saan uu fidneeyuu yidhi, waxaan intaan u shiday ay nuur xaqiiqiya u maleeyeen uu yidhi. Dad badanaan sidan ku lumiyuu yidhi, laakiin adiga waxaad ku badbaadday cilmigaagiaad ku badbaadday. Marka qofka hadduu cilmi la'aan Ilaahay iska caabudayo, waxaan jirinaa shaydaanku nuur uga dhigi karaa, waa khatar weynuu ku jiraa. Wallaaha arju lmana bilikhlaasi likay yakuuna muujiba alkhalaasi. Wallaaha ilaahayaan arjuu waxaan ka rajaynahay almanna galladayn bilikhlaasi, ikhlaas inuu Ilaahay igu galladaysto Ilaahay dartii, likay yakuuna si ikhlaasku uu u noqdo muujiba alkhalaas.
Fakashada min cadaab illaahi laga fakado mid waajib ka dhiga, oo uu sabab igu noqdo ikhlaasku inaan cadaabka Ilaahay ka fakado. Wallaahi Ilaahayaan arjuu waxaan ka rajayn almana galladayn bilikhlaas, ikhlaas inuu Ilaahay igu galladaysto. Oo sheekhu wuxuu leeyahay Ilaahay waxaan ka rajaynaa cilmigan iyo kitaabkan aan qoray inuu Ilaahay dartiis iga noqday, cid kale aanan uga rabin weji, cid kale aanan magac aanan uga rabin. Haddee sheekhuna sida kutubta taariikhdu ay sheegayaan, kitaabkan Shadaraatu Dahab oo Ibnu Cimaad Alxambali uu iska leeyahay qisada wuu soo arooriyaa. Waxaa kaloo qisada soo arooriyaa kitaabkan Dabaqaat Suufiya oo Cabdiraxiim Almanaawi uu iska leeyahay. Sheekha mukhlis uu ahaa Ibnu Raslaan. Markuu kitaabka qoray, zubadkii uu dhammeeyey, kutubtan hadda aan sheegayno waxay qorahayaan. Waxaa kaloo qoraya kitaabka la yidhaha Karaamaat Alawliyaa oo Nabhaani uu iska leeyahay. Cabdiraxiim Almanaawi isaguna Dabaqaat Suufiya ku sheegay. Sidaasoo kale culummo badanna way sheegeen qisadaas oo Ibnu Raslaan zubadka markuu dhammeeyey intuu ku xiray bac iyo ku xirxiray oo dhagax ku sii xiray uu badda ku tuuray. Markaasuu yidhi: Ilaahow, haddii dartaa aanan ula jeedin oo istustus aan u qoray kitaabkaa, dib ha igu soo celin oo baddu ha qaadato. Haddaadan dartaa iyo ikhlaas aanan ula jeedin kitaabkaa, Ilaahu baddaasuba ha qaadato oo dib ha igu soo celinin kitaabka. Ilaahay awooddii kitaabkii baddu ma aysan laqinba, korkuu iska soo sabeeyey. Marka taasi waxay calaamadii daliil u noqotay sheekha ikhlaas iyo dar Ilaahay inuu kitaabka ku qoray. Haddee calaamada ikhlaaskana waxaa ka mid ah 700 oo sana laga joogaayo ka badan annagee sheekha noo dhexaysa, ilaa hadda kitaabkiisa la akhrisana. Wallaahi Ilaahay aan arjuu ka rajayna almana galladayn bilikhlaasi, ikhlaas uu igu galladaysto, likay yakuuna si ikhlaasku u ahaado muujiba alkhalaasi, fakashada mid waajib yeelo, min cadaabi illaahi wa min ahwaali yowmi alqiyaama, dhibaatooyinka maalinta qiyaama aan ka fakado. Wallaahu subxaanahu wa tacaala.